Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaa kusoo dhawaataan channelka Ustaad Kimiko YouTube channel iyo macadka Kaabe Online Scientific Subject Course. Cashiradu waa cashiro taxaraa, maadada waa organic chemistry, cashirkiisii 10aad ee organiga, waana cashirka koowaad, qeybta koowaad, chapterka saddexaad ee unsaturated hydrocarbons. Ciwaanka aanu qaadanayno maantu aynu ku ballansannahay waa alkene oo ah carbon carbon double bond, carbon carbon double bond. Chapterkan outcome-ka aynu ku qaadan doono waxaa ka mid ah introduction to alkenes, structure of alkenes, hybridization of alkenes, propertieska ay leeyihiin carbon carbon double bond, sida loo xisaabiyo degree of unsaturation. Waxaanu qaadanaynaa sida loo magacaabo loona sawiro alkeneska, propertieska ama sida loo diyaariyo alkeneska, physical properties of alkenes ama muuqaalka duleed ay leeyihiin alkeneska. Waxaanu kaloo qaadan doonaa chemical properties of alkenes oo aan ka wadno reaction of alkeneska, falgalladu ay sameynayaan. Waxaynu ku qaadan doonaa cashirkeena isomerismka ee ay leeyihiin alkeneska. Si gaara waxaan xoogga u saari doonaa isomerska lagu magacaabo cis and trans isomers. Waxaynu qaadan doonaa cycloalkenes. Waxaynu qaadan doonaa waxyaabaha loo isticmaalo alkeneska. Marka ugu dambeysana waxaynu qaadan doonaa, sida caadada noo ahayd, chapterkii exerciseka ama chapter review. Kusoo dhawaada mar kale macadka Kaabe Online, channelka Ustaad Kimiko. Waa cashirkii 10aad, cashirka koowaad ee chapterka saddexaad, part A, waa unsaturated hydrocarbons. Topicga maanta ama chapterkaynu ku ballansannahay aynu qaadanayno waa alkene, carbon carbon double bond, carbon carbon double bond. Ahdaafta cashirkaynu ka leenahay waxa waaye lesson objectives. Cashirkan maanta markuu dhammaado, bartu wuxuu awood u yeelan doonaa inaan qaadano introductionska alkeneska ay leeyihiin, hordhaca structureska alkeneska iyo isku dhehmanka qaabka hybridizationka loo sameynayo. Waxaynu kaloo qaadan doonaa propertieska ay leeyihiin carbon carbon double bond. Waxaynu kala qaadan doonaa calculating degree of unsaturated, part two ayuuna noqon doonaa. Waa cashirkan oo degreega ama calculatingka waa cashirka koowaad, qeybtiisa labaad ayuu inuu yahay. Aynu qaadano qaybta ugu horeysa, introduction, chapterka saddexaad, alkene. Soo jeediyuhu waa Ustaad Kimiko, macadka waa Kaabe Online, channelku waa Ustaad Kimiko. Marka laga hadlay marka alkeneska, inta badan waxaynu soo sheegnay cashiradeenii hore inay yihiin unsaturated hydrocarbons. Iyagu waxay noqonayeen unsaturatedka ama double bond ama triple bond. The term, ereyga unsaturated hydrocarbons, refers to ama unsaturated waxaa lagala jeedaa, refers to unsaturated ereyga ah refers to waxaa lagala jeedaa hydrocarbons that contain double or triple bond, hydrocarbonska ay ku jiraan carbon carbon bond ama carbon triple bond. Marka carbonka double bond uu ku jiro ama triple bond uu ku jiro, waxaa leenahay waa unsaturated hydrocarbons. There are, waxaa jira marka, three types, saddex qeybood, of unsaturated hydrocarbons. Hydrocarbonska waa unsaturated la yidhaahdo waa saddex noocood: alkenes oo carbon carbon double bond, alkynes carbon triple bond, aromatics oo alternate single and double bond. Aromatic hydrocarbonska oo isagana jeer dambe aynu qaadan doono. The term, ereyga unsaturated, refers to waxaa lagala jeedaa to hydrocarbonska leh double bond ama triple bond. Marka hydrocarbonska ama organic compoundka uu double bond uu ku jiro ama triple bond, waxaa leenahay waa unsaturated. Sababtan waxa waaye maximumkii ma gaarayaan iyaga. Waxaana jirta saddex qaybood oo kale ah alkenes, alkyne iyo aromatic hydrocarbons. Alkenes marka laga hadlo waa compounds kale carbon carbon double bond. Alkenes, what is alkenes? Are compounds, waa isku dhisyadan ay ku jiraan carbon carbon double bond ayaa waxaa loo yaqaanaa Alkenes. Alkeneska marka waxay noqdaan inuu ka galo marka double bondiga. Marka wuxuu noqonayaa carbon carbon double bondiga ku jira wuxuu noqon karaa mar inuu noqdo terminal carbon, marna inuu noqdo waxa la yidhaahdo internal alkenes. Terminal markaan dhahno marka muxuu noqonayaa? Waxa uu ka gelayaa dhammaadka, have the double bond at the end of the carbon chain. Double bondiga ayaa wuxuu gelayaa chainka ama silsilada gadaal. Marka tusaalahaan oo kale oo sidan uu noqdo, hadda fiir, marka double bond wuxuu ku jiraa gadaal marka inta loo socdo, marka terminal lagu magacaabaya. Mar waxaa la internal oo laga wado marka internal double bonding marka wuxuu soo gelayaa gudaha. Waa kana markaa fiirno, double bond wuxuu ku jiraa gudaha, ama si kale daawan kan aan ka tirtirno. Kan hadaynu ka tirno double bond, marka waxaa laga dhigi karaa internal. Tusaalahaan oo kale kana guduhu ku jira, marka waxaa leenahay waa internal alkenes, have at least one carbon atom bounded to each other end of the double bond. Carbon ayaa wuxuu ku jiri karaa double bond, double bondigaasana wuxuu ka geli karaa gudaha. Marka markuu gudaha galo waxaa leenahay internal alkenes. Cycloalkenes aa jiro, iyagana gadaal aynu ku qaadan doono. Double bond ee ku jiro ring wareega alkeneska sidoo kale waxaa lagu magacaabi karaa olefins. Olefins means waxaa laga wadaa waa oil making, waa kuwa saliidda sameeya. Marka olefins waxaa lagala jeedaa waa oil making, waa kuwa saliidda sameeya. Marka alkeneska oo single bond waxaan kusoo sheegnay paraffins. Qolada magac kale si waxaa leedahaa olefins. Sidaa ula socda ardayahay, waa kuwana. Marka waa this is the alkene, wuxuu noo tilmaamayaa inuu double bond jiro. Terminal alkenes waa marka dhammaadka uu ku dhego. Internal alkenes waa markuu gudaha uu double bondiga uu soo galo. Markaa fiirso, terminal alkenesku waa banaanka ayuu yaalaa oo dhammaadka ayuu yaalaa, ama intaa ka noqdo ama intaa noqdo, waxaa loo yaqaanaa terminal alkene. Haddii gudaha dhinacoo doona ka gala, isagana waxaa leedaha internal alkene. Kana waa cycloalkenes wareeg, balse bondigan wuxuu tilmaamayaa double bond inuu yahay. Hore waxaan soo qaadanay qayb kale oo ahayd cycloalkane, laakiin iyadu wax double bond ee kuma jirin. Marka structureka ay leeyihin, marka halka waxaan kaga soo qaadanay, waxaan kaga soo baxnay sectionkii koowaad ee ahaa introduction to alkenes. Okay, structureka ay leeyihin. Marka koo waxaa leenahay alkenes marka la leeyahay, structure muuqaalka marka laga fiiriyo waa unsaturated hydrocarbons. Horta carbon hydrogen ay ka samaysan yihiin, waxaana ku jiro hal ama one or more double bonds somewhere in the structure. Structurekood marka la fiiriyo, hal double bond ama dhowr double bond ayaa ku jiri karta muuqaal ahaan structureka uu alkeneska leeyahay marka la fiiriyo. Haddii hal uu ku jiro marka sida loo magacaabo, haddii labo iyo wax ka badan ay ku jiraan waxaa la yidhahdaa dienes, oo arki doonaa insha Allahu tacaala. They are unsaturated hydrocarbons. Muuqaal ahaan waa unsaturated, waxay ka samaysan yihiin carbon iyo hydrogen. Hydrocarbons haddaa maqasheen inta badan waxaa dhahnay waa compound ka samaysan carbon and hydrogen. Marka waa unsaturated hydrocarbon ka samaysan hydrogen iyo carbon, waxaana ku jira hal ama dhowr double bond ayaa ku jirta somewhere in their structure. Muuqaalkood marka la fiiriyo meel ayaa waxaa kaga jirta hal ama labo double bond. General formula ayaga ay qaadanayaan marka waxaa waaye waa formula ay leeyihiin CnH2n. Goormo waaye? Waa non cyclic compound, markuu uu yahay wax cycliga uusan ahayn, macnaha structureka markuu yahay long chain waay. Silsilada markay dheer tahay, open ay tahay, waa open markuu yahay waa formulaasaa la isticmaalaya. Waa their general formula waa CnH2n minus 2 for cyclic alkenes. Waa marka closedka ama wareeg uu ku jiro formulaas ayuu qaadanaya. Number of atomska marka formulaha caadiga alkeneka uu leeyahay two hydrogen atom ayaa kasii yaraanaysa marka. Okay, intan waxaa waaye structureka lagu garan karo alkeneska. Markaa fiirno marka hybridization orbitaliska oo alkeneka ay leeyihiin, waxaanu kusoo sheegnay qaybtii carbon unique element ee cutubka qaybihiisa ama chapterka ama maadadan qeybaha hore aan kaga soo qaadan. Electronic configuration oo carbon atom marka la sameeyo waxa waaye, markaa fiirno carbon waa lix, lixdaa marka la furfuro wuxuunu qaadanayaa waa 2,4. Twodan waa shellka koowaad, shellka labaad sideed electrona laga rabay, laakiin afar waxaa haystaan inta labo, lixdaana laba ka jaran, waxay soo haraa la qori jiray waa afar. Markay sidan tahayna waxaa leenahay waa main shell, waa main shell. Marka subshell lagu muujiyey, subshellka marka waxaa la isticmaalaa dhane SPDF. Carbonka marka inta badan wuxuu qaadanayaa orbitaalka S, orbitaalka p. Ee faahfaahinteen hore usoo qaadanay.
Marka lagu muujiyo marka form waxaa jira 1s2, 2s2, 1s waxaa ku xiga 2s, mar walba labay wadataa. Marka meeshan waxaa ku xiga marka 2s2, waxaa ku xiga 2p. Meeshan waxaa leenahay marka waxaa yaala afar, lix, afar ka jar labo. P-da lix ee asal wadatay, laakiin maanta waxaa siinay labo labo. Sababta loo sii waxa waaye, waxaan dhahnay mo electronkeeda ma gaarayo. Marka intaan markaan haysano, waxaan ku sameynaynaa marka inaan ku muujino orbital box diagram wax la yidhahdo. Waxaan fiirina marka electronic configuration of ground state markay tahay waa 1s, 2s, 2p. P-dana marka waxaa loo qeybin jiray saddex qeybood: mar la yidhahdo px, marna waxaa la yidhahdaa py, mar waxaa la yidhahdaa pz. Hore waxaa usoo sheegnay marka p-da oo orbitalka p ah, x-ka waxaa laga keenay marka orbitalka haddii ama marka sta maxaa dhahnay muuqaal ahaan waa dumbbell shape, afan waa spherical, p-dana waxaa dhahnay waa dumbbell shape. Marka x-ka marka la fiiriyo orbitaliska wuxuu ka jira markaa around the x axiska. Marka waxaa leenahay marka p-da px, kan waxaa leenahay py, pz. Faahfaahinta marka clip hore ugu laaban kartaan. Xaaladan electron markay joogto ama electron configuration ground state marka la joogo, sta waxaa ku jirta laba electron. Waxaa la marka maximumka x s orbitalka waa two electrons, minimum wuu jiri karaa. Two s marka iyadan waxaa ku jirta laba orbitals, waa kaas afara meeshan taalo. P aa noo soo hartay. P-da markaa asal ahaan waxay wadatay lix electron. Lixdaa markaa orbitalkas maadaama lagu galayo lix, saddex orbital ay p qaadaan ahne. P-da marka labay wadataa, inagoo ilaalinaya xeerkii yidhaahdo ninkii lagu magacaabo orbital yidhaahdo isheeg Hund's rule, waa la qaybinay labada electron. Marka labada electron halkaan aan siinay, p z kii ayaa faaruqa. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahay electron excited ama electron promotion, electronada in lasoo dallaaco. Marka 1s la joogo waxba iskama bedelayaan, laakiin 2s ta maadaama isku same shell ay ku jiraan, waxaa dhacaysa marka inay hal electron ka baxdo. Electronka halkan ka baxana wuxuu aadayaa from a z. Markaa fiirino wuxuu galay z. Markuu z galay waxaa la sameynaya marka sp2 hybridization in la isku dhigaa rabaa. Marka waxaa la sameynaya intan highlightka inoo saaran fiiri. Marka intan highlightka inoo saaran ayaanu fiirinaynaa. Waxaa la sameynaya marka intaan ayaa la isku qabanaya. Marka intaan marka isku qabto waxay dhalaysaa ama soo saaraysaa saddex orbital oo isku dheehan. Halkan orbitalna wuxuu ka imaanayaa s orbital, labadan waxay ka imaada p, waa laba p orbitals, waa sp2. Marka sp2 uu sameeyey marka carbon carbon bond oo ahaa sooma meesha one unhybridized orbital. Marka p-da hal orbital ayaa ka fuqay marka oo unhybridized wuxuu sameynaya marka waa pi bond, kan waa pi bond, kana waa sigma bond. Marka electronka double bondiga ama carbon carbon bondiga saaran halka uu ka imaanaya waa halkan. Marka electronkan meesha saaran ayaa banaanka ka ah. Marka isaga marka waa mobile uu sameyn doonaa. Sidaas waa sida kooban. Faahfaahinteena cashirka hore ayaad kusoo qaadateen. Waa kan halkaa fiirna, waa 1s2, 2 p d waa s1 waa laga soo tagay, 2s laga soo qaatay, kana hal laga soo qaaday, promotiona dhacay. Falaartan markaa fiirsa promotion intaa la ka baxay, halka intaanu tagay hybridizationa dhacay. Hybridization markay dhacday marka intaana isku qabana, marka intaana isku dheemay, intaa marka isku dheemayna waa sp2. Halkan qaanadna s ka timid, labada qaanada p. Marka p zdan gooni u dhacday marka waa ujeedid. Kadibna waxaa la sameeyey marka isheeg trigonal planar uu sameynaa. Waxaa ogaataa kii hore waxaan soo dhahnay waa linear, kana wuxuu sameeyey tetrahedral, cafwan, alkaneska oo single bond waxaa soo dhahnay tetrahedral, kana wuxuu noqonayaa trigonal planar. Meesha waxaad ku fahmi kartaa marka hybridization marka la joogo, horta alkaneska waxay sameynayaan waa sp2, hybridization waa sp2. Marka planarka ama shape-kooda la fiiriyo waxaa waaye waa qodobadaad ogaanaysid, waa trigonal planar, trigonal planar, trigonal planar, labo planar. Waxaa kaloo ogaanaysaa shay kastoo trigonal planar noqda bond anglekiisa waa 120, waa 120 oo bond angle uu leeyahay. Marka 120 oo bond angle ayuu leeyahay. Marka waxaa kaloo ogaanaynaa meeshan wuxuu leeyahay sigma bond iyo pi bond. Si loo xisaabin way jirtaa, waynu arki doonaa. Isla socona mar kale. Waa kaas the orbitals formed. Marka orbitaliska ama wareegyada sameysmay waxaa lagu magacaabaa sp2 hybridized orbitals, which formed, kaasoo sameysmay, from one orbital of hal orbital ama hal qaanad oo ka imaaday 2s and two orbitals oo ka imaaday 2p. Waan ogaanay sp2 waxaa laga wadaa hal orbital oo from S ka imaaday iyo laba orbital oo from P ka imaaday. Pz kana wuxuu noqday marka midka pi bondiga noo sameynayo. Das haddaba marka waxaa jiri kara laleeyahay one sigma bond and pi bond. Waa kaasa marka ilan carbon carbon double bond markaa dhahno, kana wuxuu noqonayaa sigma bond, sigma bond waay. Kana wuxuu noqon doonaa pi bond. Laba isku qaba marka, kana waa sigma bond, kana waa pi bond. Marka wuxuu leeyahay there be one sigma bond iyo waxaa jiro one pi bond u dhexeeya carbon atomiska ethane curyaha lagu magacaabo oo carbon carbon bond markaa sameyno oo ah ethene waay, waana carbon two sama. The double bond marka of an alkane waxay ka kooban yahay marka one sigma bond. Calaamadda waxaa lagu magacaabaa sigma, one sigma bond iyo one pi bond. Each carbon marka carbon kasta marka wuxuu sameynaya sp2 hybridization, waa trigonal planar. Bond angle-kooda qiyaasaan waa 120. Haddii marka uu noqdo waxaa la yidhaahdo trigonal planar, waa bond angle-kiisa waa 120. Waxaan kusoo qaadanay waxa la yidhahdo molecular geometry ama orbitals-ka marka la sameynayo molecular geometry-ga caadi, bond angle iyo waxaas oo kale. Cashirkii horena ama chapterkii koowaadna waa la oran karaa. Waa kana, waa sp2, labada angle waa 120, labada angle waa 120, 120, 120, 120. Waa sidaas marka qaabkaas u samaysan yahay. Intana waa pi bond, intana waa sigma bond oo carbon carbon udhexeeya, carbon double bond. Maadaama carbon double bond uu yahay, qaabkaas ayuu ku samaysan yahay. Marka bond dissociation energy marka la fiiriyo marka xagga enthalpy-ga oo carbon carbon bond ethane oo ah leh sigma bond keliya iyo ethylene oo ah one sigma bond iyo one double bond, waxaa loo isticmaali karaa in lagu qiyaaso strengthiga uu leeyahay componentiga double bondiga. Macnaha xooganaanta marka la fiiriyo uu leeyahay 152 kilojoule per mole iyo 88 kilojoule per mole, waxaa laga fiirinayaa standard point oo enthalpy-ga oo waxaa kusoo qaaday thermochemistry halkan. Kan marka waa hal sigma bond maadaama double bond uu yahay, kan waxaa radaa waa hal sigma bond, kan wuxuu noqon doonaa pi bond. Kan marka wuxuu ka kooban yahay one sigma bond iyo one double bond, one pi bond cafan. Kan wuxuu ka kooban yahay one sigma bond. Marka labadana la sameeyo waa kala jira. Halkan waxaa leenahay marka pi bond only ayaa meeshan ku jiri karta. Pi bondigan marka the pi bond is much weaker than a sigma bond. Marka la fiiriyo sigma bondiga iyo pi bondiga, waxaa daciifsan pi bondiga, daciifsan pi bondiga daciifan san. Kana waa sigma oo carbon carbon double bond. Marka maadaama uu daciifsan yahay pi bondiga, waxay ka dhigaysaa more easily broken, si aad loo kala jebiyo. Markaa fiirino inta badan reactionska xitaa alkeneka ku badan marka loo fiiriyo alkene. Waa kana as result alkenes undergo many reactions. Alkeneska inta badan waxay marayaan falgalo badan ee than alkenes do not, halka alkeneska aysan marayn. Sababtana waxaa waaye waxaan soo qaadanay alkenes markaan soo marin reactionska ay sameeyeen aad u yaraa, laakiin midkan double bondiga reactionska uu sameeyey aad u badan yahay. Waynu gaari doonaa insha Allah. Cycloalkanes marka waxay leeyihiin fewer than 8 carbon atoms, marka in ka yar sideed carbon marka loo fiiriyo iyaga waxay sameynayaan cis geometry. Cis geometrygooda iyo marka la fiiriyo iyaga waxay sameynayaan wax la yidhaahdo cis geometry. Da waxaan soo sheegnay cycloalkeneska inta badan ama isomerismkan qaadanayno waxaa ugu badnaan doono cis and trans isomers adhaan soo maan cis geometry. Marka cis geometry trans cycloalkane, marka trans cycloalkanes marka must have carbon chain. Horta waa inuu lahaadaa carbon chain oo silsilada ku filan si loogu xiro bardhamaadka double bondiga, iyadoo aan kusoo qaadanaynin macnaha much strain. Maxaa jira meeshan farqi u dhexeeyo horta trans isomers cyclooctene iyo cis cyclooctene? Labada marka la fiiriyo horta muuqaal ahaankooda molecular formula waxaa waaye lix carbon, sideed carbon iyo 14 hydrogen waaye. Culeyskooda waa 110, waa 110. Laakiin marka la fiiriyo midka transka ah ayaa wuxuu yahay more stable than cis isomers, cis cyclooctene kana more stable ah, aada ugu stable garaysaya. Marka trans la yidhaahdo iyo waxay ku kala duwan yihiin labadooda, mar waxaa la isticmaalaa calaamada E, mar waxaa la isticmaalaa calaamada Z. Calaamada E waxaa loo isticmaalaa waa midka transka, waa in laba shay inay dhacaan opposite side, opposite side.
Laba dhinac oo axis ku ah. Kan waxay dhacaysaa oo Z-ka ah oo waa ciske, same side, waa shay dhacayo laba dhinac oo isku mid ah, laba dhinac oo isku mid ah. Marka laba dhinac oo isku mid ah, marka isagoo faahfaahsan marka insha Allahu tacaala gadaal dambe ayaan ugu qaadan doonaa. Marka trans cyclooctene waa smallest isolable trans cycloalkeneska, waa midka ugu yar xagga soocitaanka. Inta badan marka waxaa loo tixgeliyaa inuu yahay less stable than, inuu ka stablesan yahay waxaa la yidhahdo cis. Waxayna sameynaysaa alkeneda inta yar marka loo fiiriyo energy-ga uu ku dhacayo waxaa la yidhahdo trans isomerska, isbedela ee opposite-ka dhaca inuu ku sameyso. Waa kana, kan waxaa la waa trans isomers, kan waxaa la yidhahdaa cis isomers. Maxaa loogu magacaabay marka, arday? Waxaa loogu magacaabay ciska markaa dhaana fiiri, waa kana carbon carbon double bond, intan saddex carbon waay, intan saddex carbon waay. Laba shay isku mid ayaa shay dhinac isku dhacay. Intana waa one hydrogen, intana waa one hydrogen. Fiiri, hydrogen hydrogen waxay soo mareen same side, propene propene waxay dhaceen, waxay mareen same side. Kana carbon carbon double bond waa intan soo saama, carbon carbon double bond waa intan. Marka fiir, inta maxaa maray? Ay intan wax mar isku mid miya? Maya. Marka sidaas waxaa lagu magacaabay trans iswedaar, cisna waa same side markay maraan. Okay, astaabaha lagu garto marka carbon carbon double bond maxaa? Ko waxay leeyihin restrict rotation, xagga wareegitaanka waa mid go-an, oo the rotation around the carbon carbon double bondiga wuxuu ku xadidan yahay oo inuu ka dhaco haddii pi bond la kala jibiyo. Marka inuu wareegto waxay ku xiran tahay pi bond in la kala jibiyo, kadibna wuxuu sameeya inuu isku soo biiro. Processkaas waxaa waaye inta badan mid aan favorable in aan la helin. Stereo isomers sameynaya inay kala duwanaadaan oo noqdaan cis ama trans. Cis and trans inay noqdaan waxay ku kala duwan tahay positionka, macnaha same side miya inay labada shay dhacay ama opposite side. Whenever mar walba oo laba group oo non each other uu carbon carbon double bond uu ku sameeyo kala duwanaadaan, form from each other, ee laba kala duwan inuu ku sameeyo cis iyo trans, sidoo oo u dhacayo cis butane iyo trans butane oo kale. Kan markaa fiirno same side waay, fiiriya, kana waa same side hydrogeniskan, kana waa methanekan same side u dhacay mo. Kana fiiri marka, maxaa same side dhacay? Opposite side waa mujida. Labadan waa opposite side, labadana waa opposite side, carbonadii waa kuwaana sheyada. Marka opposite side maadaama ay yihiin, waxaa leedahay trans isomers ama two butene. Markaa fiirsan waa afar carbon, waa two butene, carbonka labaad ayuu haystaa double bond. Xagga stability markaa fiirino, trans alkeneska oo kale inta badan waa more stable than ciska, aada ugu stable garaysan yahay. Stabilityga marka way sii kordhaa halka R groupka carbon double marba marka alkyleska uu sii bato, isagana waxaa laleeyahay aada usii badanaya, aada usii badanayaa. Halkan waxaa ku dhan marka cashirkeenii koowaad qaybta e. Intaan qaybta labaad ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.